Bal aan run isku sheegno amaba si saxa ah ugu jawaabno. Markii uu naga dhaco qalad amaba wax ay qaldamaan nolosheena, waxa ugu horeeya ee maskaxdeena kusoo dhaca waa maxay? Dad badan waxa ay raadiyaan amaba ay helaan cudurdaar. Waxa ay dhahaan diyaar uma ahayn. Waxa ay dhahaan qof ayaa iga hor istaagay. Waxa ay sidoo kale dhahaan nasiib uma lahayn. Waa sababo kala duwan ama cudurdaaro kala duwan. Laakiin su'aasha muhiimka ayaa waxa ay tahay, haddii nolosheena wax waliba ku dhacaan amaba ka dhacaan ay mas'uul ka yihiin ama sabab ay u yihiin dad kale ama xaalado kale, yaa qaadaya mas'uuliyadda nolosheena? Runta waxa ay tahay, waxana joojiya dad kale ama xaalado kale ma aha, waa cudurdaar raadinta. Kusoo dhawow The Fiqo Podcast. Podcastigan ama channelkan waxa aynu soo gelinaa week walba video kaga hadlayno mowduucyo kala duwan sida horumarinta nafta, skills la baran karo amaba waxyaabo la xiriira ganacsiyada. Cudurdaar raadintu waa marka qofka mar waliba uu helo sabab uu ugu sharxo sababta uu wax u sameey waayo. Tusaale, qof ayaa waxa uu rabaa in uu gym bilaabo, laakiin waxa uu leeyahay waqti ma hayo, waqtiga ugu yeer amaba chance ma helo. Waa sabab uu ugu sharxayo sababta uu u aadi waayo gymka amaba cudurdaar uu u raadinayo. Sidoo kale qof ayaa waxa uu rabaa inuu bilaabo xirfad inuu barto ama skills inuu yeesho, laakiin waxa uu leeyahay fursad maanu helin. So taas ayaa waxa ay tahay cudur raadinta. Cudurdaarku mararka qaar waxa uu u muuqdaa mid sax ah, laakiin haddii aan si daacada u eegno, keliya waxa naga maqan waa ficil iyo go'aan inaan qaadano. So cudurdaarku noloshaada waxa uu siiyaa farxad kumeel gaar ah, balse waxa uu sidoo kale noloshaada ka istaajiyaa ama ka hor istaagaa in aad horumar samayso. Sababta ay dad badan u raadiyaan cudurdaarku waa tan: maskaxda bini'aadanka inta badan waa ay ku adag tahay in ay qaadato qalad. Tusaale, inaad dhahdo waan sameeyey qalad, laakiin waa ay ku fududahay inaad dhahdo xaaladda ayaa sidaan ahayd amaba sidan iyo sidaan iyo sidaan ayay wax ku dhaceen. So taas ayaa waxa loo yaqaanaa amaba inta badan ku sababa dadka in ay raadiyaan sababo cudurdaar ah. Laakiin markii aad samayso sidaas, waxaa sidoo kale luminaysaa awooddii aad wax ku bedeli lahayd. So haddii aad qaadato mas'uuliyadda, waxaa kuu fududaanaya in aad wax beddesho. Laakiin haddii aadan qaadanin mas'uuliyadda qaladkaasi, waa ay oo mar waliba dad kale ama xaalado kale amaba sababo kale mar walba aad dusha ka saarto, waa ay adkaanaysaa in aad wax ka beddesho. Aniga ayaa mas'uul ka ah nolosheeda. Markii aad sidaas u fikirto, wax badan ayaad noloshaada ka beddeli kartaa, awoodna waad u leedahay in aad kontaroosho. Taasina waa maskaxda dadka horumarka sameeya. Dadka guuleysta iyo dadka kale farqiga u dhexeeya ma aha in dadka kale ay ka aqli badan yihiin ama ay ka nasiib badan yihiin. Ee farqiga u dhexeeya waa dadka guuleysta waxa ay qaataan mas'uuliyadda noloshooda. Tusaale, qalad marka uu ka dhaco, waxa ay dhahaan qaladkan maxaan ka baran karaa, maxaan ka bedeli karaa? Haddii qorshe ka fashilmo, waxa ay isweydiiyaan maxaan ku hagaajin karnaa? Maskaxda noocaas u fikirta waxa ay raadisaa xal ee ma raadiso cudurdaar. So haddii maskaxdaadu ay sidaa u fikirto, waxa aad arkaysaa amaba maskaxdaadu ay u fikirto xal raadin aysan u fikirin cudurdaar raadin, waxa aad isla markiiba arkaysaa fursado iyo isbeddel horusocod ah. Haddii aad rabto inaad joojiso cudurdaar raadinta, waxa aad samaysaa hal shay oo keliya. Markii uu qalad kaa dhaco amaba wax ay kaa qaldamaan, waxa aad maskaxdaada weydiisaa maxaan hadda samayn karaa? Su'aashaas waxa ay maskaxdaada ka wareejinaysaa cudurdaar raadinta, waxa ay u wareejinaysaa xal raadinta. So haddii aad sidaa u fikirto, waxa aad joojinaysaa in aad mar waliba raadiso cudurdaar amaba sabab aad ku sharaxdo qaladkan waxa uu dhacay. Waxa aadna si buuxda u qaadan doontaa mas'uuliyadda noloshaada. Arrinka xaqiiqda ayaa waxa uu yahay, Inta aad raadinayso cudurdaar, noloshaada gacantaada kuma jirto. Laakiin marka aad qaadato mas'uuliyadda noloshaada oo wax waliba aad dhabarka u ridato, waxa aad dhisaysaa mustaqbalka noloshaada. Mawduuceena maanta halka ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad jeceshahay mawduucyada noocan ah, horumarinta nafta, xirfadaha ganacsiyada, subscribe saar pageka. Week walbana waxaan soo gelinaa mawduuc amaba topic cusub. Inta aan ku kulmayno muuqaalka xiga, mahadsanid.